Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media ee ka gaan adduunka o dhan. Daawadayaal, iyo wararka caalamka, falanqaynta iyo xogaha diblomaasiyadda aad kal walba oga barateen inaan afka hooye idinku soo ururinay, kolkaana idinku soo gudbino. Qodobada aad maanta wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn dalalka Jarmalka iyo Britain oo heshiis dhinaca difaaca kala saxiixday xilli adduunku isku diyaarinayo xasarado waaweyn, islamarkaana looga gol leeyahay in looga hortago. Madaxii laanta booliiska caalamiga ah ee Interpol oo lagu la'yahay meel jaan iyo cidhib dhigay dalka Shiinaha kadib markii la sheegay in dowladda Shiinuhu ay afduubatay. Amiirka dalkaasi Sacuudi Carabiya, Amiir Maxamed bin Salmaan, oo ka jawaabay hadalkii madaxweyne Donald Trump, islamarkaana sheegay haba yaraatee inaysan wax dhibaato ah uusan ahayn hadalkaasi, wuxuuna cambaareeyey islamarkaana daadifeeyey waxa uu ugu yeedhay faragelinta dalkaasi Qatar, halka uu Trumpna ammaan kala duldhacay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaasha qiimaha leh ku maqli doontaan wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo weliba qodobo kale oo xiiso badan. Dabcan waa 6dii bishii Oktoobar, maalinimo Sabti ah, 2018. Kol kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta iyo dunida iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabo isla markaana ugu horreysay ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump ayaa guul la cimaamadan kadib markii ay u muuqatay in saacadaha soo socda uu baasi doono isla markaana la ansixin doono ninka uu u doortay inuu maxkamadda sare ee dalkaasi Mareykanka, maxkamadda ugu sarreysa uguna awoodda badan dalkaasi Mareykanka ee Supreme Court la yidhaahdo, uu fadhiisto. Matt Kavanaugh ayaa waxaa u muuqda haatan in la ansixiyey, iyada oo 51 ka mid ah ay heleen uu helay codadka 100-ka ah ee aqalka Senate-ka. Brett Kavanaugh ayaa carqalad ku noqday madaxweynaha in la ansixiyo tan iyo intii ay soo baxday dhaleecayn xooggan oo ku saabsan in uu farxumeeyey haweeney iyo weliba dhowr gabdhood oo kale oo ka cawday xilligii uu dhiganayay dugsiga sare iyo kol kale uu dhiganayay xilligii jaamacaddiisa, gaar ahaan sanadihii ugu horreeyey ee barisamaadkii. Arrinta ayaa isbedeshay kadib markii laba senatar oo senatarad laga shakisanaa balse ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee laga soo doorto gobolka Maine, waa haweeneyda la yidhahdo Susan Collins, ay ugu dambeyntii ku dhawaaqday goor dambe oo Jimcihii ah in ay go'aansatay inay codkeeda ugu deeqdo Mr Kavanaugh. Dhanka kalena waxaa guddoomay islamarkaana ka baxsaday xisbigiisa ninka laga soo doorto gobolka guduudka ah ama gobolka Red State loo yaqaano, waa gobolada ay Jamhuurigu ku xoogan yihiin balse asagu waa dimuqraadi, waa Joe Manchin oo laga soo doortay gobolka West Virginia, kaasoo wajahaya loolan adag bisha dambe 6deeda, isagoo doonaya inuu codadka dadka markaasi jamhuuriyiinta ah uu helo. Ayuu sheegay isaguna inuu ku biiray xisbiga Jamhuuriga kolka ay timaado u codaynta ninkan, islamarkaana uu codeynayo ninkaasi. Waxaa muuqata haatan in 51 ka mid a xubnaha Senate-ka ama aqalka Senate-ka ay haatan caashaqsan yihiin in ninkaasi la meel mariyo, taasoo markaasi cidlo dirtay dimuqraadiyiintii aada isugu dayey in ninkaasi ay jilbaha dhulka ugu dhuftaan. Waxaa kaloo ay arrintan baal kale oo taariikha ku qori doontaa in maxkamadda sare ay markii ugu horreysay dhinaca midigta ay u janjeersan doonto, islamarkaana shuruuc badan oo horey markaasi ay u ansaxsadeen kuwa bidixda, maadaama xubin ka mid a sagaalka xubnood uu mar walba ahaa mid madax bannaan oo isagu marba dhinac raaca uu meesha ka baxay, haatan ay 5 iyo 4 noqdeen, ay meel mari doonto. Ninka sida weyn u taageera Mr Trump ee la aaminsan yahay in uu yahay mid ka mid a dadka siyaasadaha Mr Trump aada uga faa'iidaystay, Mitch McConnell, oo isagu hogaamiye aqalka Senate-ka gaar ahaan qeybta aqlabiyadda leh, ayaa ugu yeedhay guul taariikhi ah, islamarkaana sheegay in jamhuuriyiinta iyo Maraykanku ay guul gaadheen. Ninkan oo laga soo doorto gobolka Kentucky ee dalka Maraykanka ayaa sidoo kale wuxuu ku baaqay in qaranka la mideeyo. Hase yeeshee arrintan ayaa waxay kaloo noqon doontaa mid saameyn xoogan ku yeelata doorashada soo socota ee bisha November, iyada oo dumarka dalkaasi Maraykanku ay cadhab buuxisay oo u arka in kol kale codkooda la dhegeysan waayey haweeney sheeganaysa dhibaato nafsiyan ah oo loo geystay, tanoo kol kale xaqiijinaysa in nin lagu eedeynayo inuu farxumeyn geystay loo diro maxkamadda sare. Sanadkii 1991-dii ayay ahayd markii ninkii isaguna madowga ahaa ee doonayay inuu ku biiro xukaamta sagaalka ah ee maxkamadda sare ee Supreme Court-ka fadhida, waa ninkii la oran jiray Clarence Thomas, ay ku eedeysay gabadh sharciga, profesorad sharciga ah oo jaamacadda dalkaasi Mareykanka ee California wax ka dhigta, Anita F Hills, ay sheegtay inuu kufsaday, taasoo iyadana warkeeda la diiday. Waxaa la sheegayaa in isdiiwaangelin xoogan oo haweenku inay codeeyaan iyo inay u ordaan jagooyinka muhiimka ah ee dalka ay si xoogan uga socoto barta la yidhaahdo anigana xataa aniga ama Me Too movement la yidhaahdo ee dumarka inta badan lagu ururiyo dhibaatooyinka ay soo gaadhay. Waxaana la aaminsan yahay in codaynta bisha November 6deeda iyo weliba tan bisha November 2020-ka ay noqon doonto mid haweenku ay si weyn ugu soo baxaan, islamarkaana ay codkooda ku dhiibtaan. Halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media, kagaan dunida oo dhan iyo warbixinihii dunida oo dhan.
Dalka Indonesiana waxaa ka soconaya duco xoogan kadib markii la aasay inta badan dadkii ku dhintay magaalada la yiraahdo Palu ee gaar ahaan jasiiradda Sulawesi oo gaadhaya ama ku dhowaad 1600 oo qof ayaa halkaasi ku dhintay. Dowladda dalkaasi ayaa eedeyn xooggan loo jeedinaya, iyadoo la sheegayo in ay inkastoo ay samaysay waxa karaankeeda, haddana inaysan dadka oo dhan aysan gaadhsiin deeqo. Dadka haatan la xaqiijiyey geeridooda ama in la sheegay in la xabaalay ayaa gaadhaya 1571 ruux, waxaana la sheegay in dadka qaarkood, sida uu sheegaya afhayeen u hadlay waaxda masiibooyinka qaranka, dadka qaarkood lagu aasay dhulgo-ii uu sameeyey dhulgariirku aan xabaalba waqti badan lagu bixin, maadaama dadka dhimashadooda ay aada u badneed. Waxaana uu sheegay in xataa dhulgo uu gaadhsiisnaa 3 mitir oo dhulka hoosteeda ah, dadkana inta la kafmay wixii kafan loo heli karayay lagu guray deegaanka Sulawesi. Waxaana inta badan burburay dhismayaashii waaweynaa ee ku jireen masaajidadu, huteelada iyo weliba bridge-yadii ama buundooyinka. Waxaana dadku ay isugu soo baxeen banaanada waaweyn oo ay ku tukadeen salaadii Jimcihii shalay. Waxaana halkaasi culimada Islaamka ama culimada waaweyn ee dalkaasi ay ka jeediyeen khudbado yaab leh, iyagoo dadka ugu baaqay inay samraan waqtigan islamarkaana ducaystaan, iyadoo aad dadka looga waaniyey waxyaalaha keena cadhada Eebe oo ay ka mid tahay in aan loo toobad celin, iyo weliba iyadoo culimadu aada ugu nuxnuxsatay sabirku inuu yahay muhiim. Mid ka mid a dadkii halkaasi ayaa waxa uu sheegay in uu aaminsan yahay in wiilkiisu uu helo janno ahaa, maadaama buu yidhi kolkii uu masiibadu dhacday uu ku jiray salaad oo uu tukanayay. Ayuu yidhi, "Waxaan ku rajo weynahay inuu jannada galay," ayuu yidhi, "wiilkaygu, waxaana Eebbe u rajeynayaa in uu jannada ku jiro, maxaa yeelay waxaan hubaa in uu tukanayay markaas," ayuu yidhi Abu Shamsudiin, oo wiilkiisa Shamsudiin uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooday markaasi dhulgariirka. Dhanka kalena, hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan xagga kahortagga masiibooyinka ayaa sheegtay inay u baahan tahay 50 milyan oo dollar oo deg deg oo dadka lagu gaarsiiyo caawimo. Dadka ayaa haatan waxa ay hooy ka dhiganayaan oo xeryo qaxoonti isku bedelay meelihii markaasi ama meelihii beeraha ahaa, waxaa loo yaqaano dabcan Soomaalida u taqaano beerta xorriyadda oo kale, dabcan meelaha dadku ay fadhiistaan markaasi parks-ka loo yaqaano, iyadoo dadku ay halkaasi u bedeleen xeryo qaxoonti oo dadku ay buuxdhaafiyeen. Dadka ayaa ka cabanaya masquulo la'aan iyo weliba dhibaatooyin kale oo jira. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud waa ninka awoodda badan ee dhalinyarada ah, hadda 33 jirsaday, ee dalkaasi sida dadban u maamula Sacuudi Carabiya, ayaa kolkii ugu horreysay waxa uu warbaahinta dalkaasi Maraykanka siiyey waraysi u muuqda in uu bogaadinayo hadalkii madaxweyne Donald Trump uu ku gamay aabihii iyo qoyskoodaba. Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis ayaa yidhi, "Waan jeclahay inaan la shaqeeyo Mr Trump," ayuu u sheegay wargey wakaaladda la yirahdo Bloomberg ee dalkaasi Mareykanka. Wuxuu intaasi ku daray, wuxuu yidhi, "Waxaanu wada qabanay howlo aada u badan aniga madaxweyne Donald Trump intii uu joogay. Waxaanu wax ka qabanay arrimaha kooxaha waxqarbuda ee kamid tahay Daacish ee gobolka. Waxaanu kaloo isla qaadanay go'aamo lagu ciribtirayo wax loo yaqaano afkaarta ama ideolojiyadda," ayuu yidhi, "asal raacnimada ah, taasoo aanu isla xaradhnay inaanu qaadno in la qaado waxa loo yaqaano markaasi Islaam qunyar socda ama waxa loo yaqaano modern Islam laga dhigo dalalka Islaamka, iyo weliba inaanu arrimo kale oo fara badan isla garanay." Kol la weydiiyey sida uu u dhibay in uu aabihii iyo gaar ahaan reerka ama qoyska talada haysta uu ku yidhi Mr Trump inaysan jagada joogaynin muddo 2 toddobaada haddii ay ciidamadooda iyo weliba taageerada dhinaca amniga iyo dhinaca tashiilaadka iyo dhinaca wardoonka ay siinayaan ay la garab taagan yihiin, ayaa wuxuu yidhi, "Waxaan kuu sheegayaa, saaxiibadu mar walba 100% wax iskuma raacaan." Wuxuu yidhi, "Ma helaysid," buu yidhi, "qof 100% ku ammaana, xataa qoyskaaga. Sidaa daraaddeed ha mijara habaabin. Waxaan kuleeyahay marmarka qaarkood dadku way isyara qallacaan, taana waxaan dhigi doonaa ama dhinac baan u duwa doonaa," ayuu yidhi. "Waxaana kuu sheegaya inaanu nahnay saaxiibo aan kala maarmaynin, islamarkaana isku dheer oo qoto dheer," ayuu sheegay, isagoo markaasi iska barye ka baryeelaya Mr Trump in hadalkaasi gefka ah uu u geystay dalka Sacuudi Carabiya iyo madaxdiisaba. Mississippi gobolka la yiraahdo banaa isku soo bax uu ka hadlayay Arbacadii hore, muddo haatan laga joogo toddobaad iyo jarjar, ayaa madaxweyne Donald Trump waxa uu sheegay in ay dowladda dalkaasi ay ka doonayso boqortooyada Sacuudiga inay shidaalka u jebiyaan. Wuxuu yidhi, "Waxaan u sheegay waanu ku badbaadinaa oo waanu kugu xeerannahay, adiguna waa inaad jebisaa shidaalkanada." Waxaa sidoo kale la weydiiyey markaasi wargeyskan Bloomberg ama shabakadan Bloomberg waxay weydiistay Mr MBS sababta ay Canada weerarka intaa leeg ugu qaadeen, islamarkaana ay safiirkoodii u eriyeen, islamarkaana meel walba uga codsadeen in lala cambaareeyo, maadaama.
Waxu ay Canada tidhi uu ahaa hadal yar oo lagu qoray barta Twitterka, balse islamarkaana wasiir uu ku qoray barta Twitterka ama wasaaradda arrimaha dibaddu ay ku qortay barta Twitterka, balse madaxweynihii Mareykanka hadalkiisa uu u dhibilayahay ama u danqilayahay. Wuxuu yidhi Canada waxay damacday inay wax noo yeedhiso, islamarkaana ay Ottawa waxay damacday in ay Riyaad ay xuquuqdeeda ku tumato ama ay farageliso waxa loo yaqaano, ayuu yidhi, madax banaanida dalka. Sidaa daraaddeed ayaanu tallaabooyinkaas u qaadnay, wayna kala duwan yihiin gebi ahaantoodba, ayuu yidhi labada mawduuc. Dowladda dalkaasi Qatar ayuu ku eedeeyey inay dadkaasi xidhiir la lahay, islamarkaana ay fakinayeen wuxuu ugu yeedhay warar iyo xogo ku saabsan dalka iyo qaranka, islamarkaana ay u dusinayeen warbaahinta, gaar ahaan wakaaladda Aljazeera TV-ga iyo website-kaba oo ay dadkaasi la shaqeynayeen buuri Qatar. Wuxuu Qatar ku eedeeyey weli inay tallaabooyin barefura ku hayso Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dalka isku taga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in aan laga dabci doonin haba yaraatee wuxuu ugu yeedhay ku nuurinta iyo weliba in sutida loo qabto, ayuu sheegay. Daawadayaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaana waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey iyo warbixiyii dhinaca diblomaasiyadeed. Ma kula tahay in buug 84 sannadood ka hor hooyadaa ka qaadatay library aad dib u soo celiso? Ma kula noqon lahayd inaad dib u soo celiso libraryga si aad u ilaaliso magaca hooyadaa iyo inaan aakhira waxa loo qabsan? Haddana dadka arrintaas sameynaya aysan ahayn dad muslimiina. Dabcanna sheekadan waa sheeko aada yaab u leh. Dalka Maraykanka maktabad ku taalla oo la yidhaahdo Shreve Memorial Library ayaa waxa oo ku taalla gobolka Louisiana ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxaa loo soo celiyey ama dib loogu keenay buug laga qaatay sanadku markuu ahaa 1933, waa 84 sannadood ka hor. Haweeneydii qaadatay buuggaasi wiilkeeda ayaa haatan dib u soo celiyey kadib markii uu sheegay inuu ka helay isagoo nadiifinaya hooyga hooyadii oo markaasi iyo weliba waalidkiisu ay lahaa jireen. Ninkan ayaa wuxuu soo celiyey buuggan oo loo yaqaano oo la yidhaahdo Spoon River Anthology, kaasoo la qoray in ka badan 120 sannadood ka hor. Waxaana la sheegay in buuggan waxyaalaha ku qoran ay yihiin gabayo goosgoosa oo ay qoreen dadka magaalada la yidhahdo Spoon River ku noolaa qarnigii 18aad, kuwaasoo uu ururiyey nin qoraa ah oo caan ah oo loola jiray Edgar Lee Masters. Wuxuuna kusoo qoray dhammaan gabayadii iyo geeraaradii ee dadkaasi ay tiri jireen ee gobolka Illinois ee dalkaasi Mareykanka ee u weyn tahay ama loo aqoon dhow yahay ama xarunta ay u tahay magaalada Chicago ayay ka tirsan tahay Spoon River. Shabakada markaasi loo soo celiyey ama libraryga loo soo celiyey, dabcan madxafka loo soo celiyey ama maktabadda hadba saa u taqaanin, ayaa waxa ay kusoo qoreen bartooda Twitterka ah in aysan jirin wax aada lahayn haddaad soo celiso in aysan weligeedii Allahay ahayn inaad daahday. Macnaheedu maaha, ayay yidhaahdeen, in shayga adigu agtaada yaalla ee aadan lahayn inaad iska celiso inaad ka daahday. Waqti kasta waa muhiim oo aad celiso. 84 sano kadib, 30 sano, 100 sano, 75 sannadood haddaad celiso, taasu waxay mararka qaarkood ku xasuusinaysaa dadka Soomaaliyeed oo wax kala sheegta oo inta badan qaarkood hanti kala haysta ama inta badan yidhaahda dabcan ama dhul ha noqoto ama guryo ha noqoto ama hanti kale ama deyn lagugu leeyahayba ha noqoto, in aad iska celiso never too late. Macnaheedu waxa weeye yacni weli ma daahin hadeer haddaad iska celiso xaq bini aadan. Waxay arrintaas noqonaysaa arrin yaab leh. Maktabaddu waxay go'aansatay in ay ka waive garayso ama ka saamaxdo ninkaasi $3dii ee ahaa waxa loo yaqaano late fee ama in lala soo daahay xilligii lasoo celi lahaa buug. Buugga waxay ahayd in dib loo soo celiyo. Buugga horta waxaa la qaatay 1900 markii sanadku ahaa 33dii, waxayna ahayd bishii Febraayo, waxayna ahayd in dib loo soo celiyo Abriil 14keedii 1934tii ayay ahayd in lagu soo celiyo meesha loo yaqaano Shreve Memorial Library oo dalkaasi Mareykanka ku taalla gobolka Louisiana. Waxaana ay ahayd in sidaasi ay yeesho haweeneydii buuggaasi qaadatay oo iyada magaceeda aan laba soo hadal qaadin. Waxaa la yidhi buuggan waxaa ku jira gabayo yaab leh oo goosgoosa oo dadkii deegaankaasi ay caan ku ahaayeen. Daawadaasha qiimaha leh, wararka iyo warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media kol walba ka gaan dunida oo dhan inaad nagala socotaan bartana Facebookana waa muhiim. Qaybta dambe ha mogaanin.